Howlgallada ciidanku ay samaynayeen oo dhammaan la rabay in looga hortagana ee gacanta laguma dhigin eedeysanayaashii falkaa geystay. Khawaarijtuna mar kasta waxay caadaysatay banaysashada dhiigga iyo nafta maalka ummadda Soomaaliyeed. Hase yeeshee ciidamada ammaanka howlgalladaas ay wadaan, waxaan rajaynaynaa in aan ku soo afjari doono in falalka noocaasihi ay gobolka ka dhammaadaan iyo dhammaan gobollada dalka oo dhan aysan falal amni darro oo dad shacaba lagu dhibaateeya ayna ka dhicin. Howlgalladii ugu dambeeyey waaweyne la sameeyey waxaana gacanta lagu soo dhigay ilaa 14 qof oo eedeysanayaal ah oo ku wada eedeysan ilaa 13 howlgal oo ciidanku sameeyeen, 14 qof ay gacanta kusoo dhigeen. Waxaan joognaa taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed, halkaas oon rabno shirkii jaraa'idii khamiislaha ahaa oon siin jirnay bulshada Soomaaliyeed inaanu ku siino dhacdooyinkii ka dhacay dalka oo dhan, magaalada caasimadda ee Muqdisho iyo gobollada dalka, oo booliiska dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ahi ay qayb ka yihiin howlgallada ay sameynayeen. Maanta iyo khamiista dabayaaqada asbuucan waxaan ugu talagalnay inaan ku siino asbuucan dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee ka dhacay dalka, ee kuwoodii ay ahayd inaan shacabka ka update garayno oon siino meesha ay wax marayaan. Sida guud xaaladda ammaan ee dalku aad bay u wanaagsan tahay, mana jiraan wax crisis ah ama xasarado la maareyn waaye oo dalka ka jira ma jiraan. Ma jiraan xaalado bini'aadanimo oo sidaasoo kaleeto la maareyn waayey oo dalka ka jira ma jiraan. Si guud markaan intaa uga soo tagno dhacdooyinka guud ee xaaladda dalku ay stable tahay ama ay aad u degan tahay, dhacdooyinka aanu rabno maanta inaanu dadka dul istaagno waxaa ka mid ah howlgallada ay ciidamada ammaanku, gaar ahaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan booliiska federaalka iyo booliiska dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ahiba ay sameynayaan. Howlgalladaasi waa howlgallo ka socda guud ahaan dalka oo dhan, kuwaas oo looga gol leeyahay in lagu xaqiijiyo amniga iyo xasiloonida muwaadiniinta, bacdamaa mandate-ka ciidanka booliiska Soomaaliyeed ama mas-uuliyadda xilka shaqada ciidanka booliiska Soomaaliyeed uu yahay ilaalinta nafta iyo maalka muwaadiniinta, oo dhammaan ay tahay waajib saaran ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo hay'adaha kale ammaan ee dalka. Markaan isaga nimaano dhacdooyinkii asbuucii lasoo dhaafay ugu badnaa ee dalka ka dhacay, ee asbuucan asbuucii ka horreeyey, asbuuca maanta dabayaaqada ee gabagabada asbuucii ka horreeyey, dhacdooyinka ugu waaweynaa ee dalka ka jira waxay ahaayeen dhacdooyinka qoysaska isdhibaataynayey oo nin xaaskiisa dilayey ama gubayey iyo xaas maxay ahayd ninkeeda gubaysay ama dilaysay. Iyagu waxay ku ekaayeen asbuucii lasoo dhaafay oo hore. Asbuucan waxaa ugu dambeeyey dhacdooyinka ugu horreeyey saddexdii dhacdo ugu dambeysay qoysas ku saabsanayd ee ahaa aabbihii labadiisa laba carruur ah iyo xaaskii uu qabay iyo carruurteedii ay ku dileen degmada Kaaraan. Waxaanu ku dhiibnay shirkii isbuuc, shirkii jaraa'id ee ugu dambeeyey. Sidaasoo kaleeto eedeysanaha xaaska eedeysanaha ahayd ee ku gubtay ninkeeda degmada Dayniile, ayadana waxaan ku dhiibnay asbuucii u dambeeyey. Marka asbuucan maanta dabayaaqada ah warbixinta aanu dadka shacabka la wadaagayno waxaa ugu horreysa 12-kii February 2024 ayaa marxuum macalin iskuul ladhihi lagu magacaabi jiray marxuum Cabdiraxmaan Macalin Abuukar lagu dilay dugsigii iskoolkii uu macalinka ka ahaa ee CD, halkaas oo eedeysanihii falkaa geystay oo falkaa macalinkii ku hordilay iskoolka dhexdiisa ku dilay oo goobta ka baxsaday. Eedeysanaha oo lagu magacaabo eedeysane Xasan Maxamed Maxamuud ayaa ka baxsaday sharciga goobta uu falka dembiga a geystay kadib. Sababtuna waxay ahayd in kiiska oo ka bilowday gabar walaashiis oo iskoolka dhiganaysay, sida aanu xogta ku hayno, warbixinta aanu ku hayno, goobta ka dhacdo ciidanka booliiska degmada Wadajir ay goobta ku gaareen. Falka oo saa ku bilowday ayaa eedeysanuhu macallinka ku tooreeyey, dabadeedna wuxuu ka baxsaday goobtii falku ka dhacay. Dadka maamulka iskoolka iyo macallimiinta kale goobta ka shaqaynaysay, dadkii dariska la ahaa iyo hay'adaha ammaanka, gaar ahaan saldhigga booliiska Wadajira goobta tegey, markiiba waxaa xoogga la saaray islamarkaana gurmadka ugu horreeyay la gaarsiiyey in dhibanuhu uu helo gargaar caafimaad oo deg dega si xaaladiisa loo dabiibo. Hase yeeshee fursaddaas ayaa eedeysanihii ku dhex baxsaday, iyadoo aad garan kartaan eedeysano dhalinyaro ah oo ahaa wada mootobajaaj, islamarkaana markuu falka geysta baxsaday. Simply wuxuu raaci karaa mootobajaaj oo aad ogtihiin xajmiga mootobajaajta ama mootooyinka bajaajta ee magaalada ka shaqeynaya intay leegyihiin. Markiiba dabagallo ciidanku ay sameeyeen, howlgallo ee laga sameeyey degmada Wadajir iyo degmooyin kale ku teedsan ee la rumaysan yahin eedeysanahaasi uu ku dhuuman karay ama ku baxsan karay lama helin. Eedeysanihii gacan laguma dhigin. Isaga iyo ehelkiisii oo la rumaysan yahay in ay qorshaynta dilkaas wax ka lahaayeen xubno ehelkiisa ah, eedeysanahaasi baxsad la yihiin. Iyagana warbixinadii howlgalladii ugu dambeeyey goobaha loo malayn ee ku dhuumaalaysanayaan howlgallaha ka socda. Waxaan rajaynaynaa eedeysanahaas sida eedeysana Sida Cali oo isagana xaaskiisa gubay inaan eedeysanaha mar dhow cadaaladda horkeeni doono, maxkamadda awoodda u bandhigi doono. Eedeysanaha Xasan Maxamed Maxamuud oo macalinka dugsiga Macalinka iskoolka ku dilay iskoolkiisa dhexdiisa, waxaan rajaynaynaa inuusan cadaaladda ka baxsan. Howlgallada socdaana waxaan ummadda Soomaalida xaqiijinaynaa inuusan Xasan eedeysana Xasan cadaaladda ka baxsan doonin, xilliga ay noqotaba cadaaladda la horkeeni doono haddii Ilaah yidhahdo. Markaan dhacdada halkaa uga tago, waxaa jirtay isla 12-kii February 2024 ayaa maxay ahayday saldhigga booliiska degmada Wardhiigley lagu soo wargeliyey in miino ay degmadaas qoob ka mid a soo dhigeen qolyaha khawaarijta ah. Shaki laga muujiyey ayaana hay'adaha ammaanka u gurmaya, gaar ahaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed qaybta miinabaarista booliiska iyo kahortagga walxaha qarxa ee ka howlgashay. Waxaa isla markiiba laga fogeeyey dadka shacabka ee goobta ka agdhowaa, isla markaana miinadii ciidamada ammaanku waxay ku guulaysteen in la qarxiyo, hase yeeshee wax khasaara aysan geysan, dadkii shacabka ahaana ee laga ilaaliyo inay gaarsiiso iyo ciidamadii goobta ka shaqaynayay. Degmada Hodan taariikhdu markay 12-kii February ayaa sidaasoo kaleeto abbaara 2 saac oo fiidnimo degmada Sona Key waxaa lagu dhaawacay dhibane lagu magacaabo Cabdiraxmaan Yuusuf Siidow, kaas oo qofkii dhaawacayna ay ciidamada ammaanku gacanta ku dhigeen. Isagana sidaasoo kaleeto baaristiisa ayaa socota, sida ugu dhaqsiyaha badan ayaa cadaaladda la horkeeni doonaa. Degmada Hodan 13-kii February laba baqaar oo ku taalay oo goob ganacsi ahayd ayaa dab ka kacay, iyadana gurmadkii hay'adaha ammaanku ay fulin kareen ayaa loo sameeyey, waana laga gaaray si dabka loo damiyo. Dhaawac eedeysane uu geystay ayaa maxay ahayday degmada Waaberi ayaa 31-dii bishii 31-dii bishii February, bishii January ayaa qof eedeysanaa xubin 30-kii bishii January ayaa eedeysane lagu magacaabo Axmed Xasan Xaaji Ibraahim wuxuu dhaawac u geystay qof dhibana ah oo lagu magacaabi jiray, kadibna marxuum noqdo, lagu magacaabi jiray ex Dictor Cusmaan Cumar Maxamuud. Eedeysanaha falka geysta ayaa dhaawacii dictoorka waxaa 13-kii February oo intaa lagu baxnaaninayay dhaawaciisa ku geeriyooday isbitaalkii dhaawaciisa lagu baxnaaninayay. Eedeysanihiina ciidamada ammaanka, gaar ahaan ciidanka booliiska Soomaalida, gacanta ku haya, isagana maxkamadda awoodda u leh ayaa lagu wareejin doonaa si cadaalad loo mariyo. Sida kale dhacdooyinkaas ayay ahaayeen dhacdooyinka ugu waaweyn oo dhacay gobollada dalka, gaar ahaan magaalada caasimadda ee Muqdisho ka dhacay. Waxaa ku xigtay in 14-kii bishii February bamba gacmeed guri ku yaalla degmada Hodan ay ku tuureen khawaarijtu, kaasoo wax khasaare ah geysanin. Dhaawac qofkii qof dhibana ah sidaasoo kaleeto loo geystay oo tuurey loo adeegsaday oo la rumaysay inay burcad ahaayeen waxa tuureyda u geystay, ciidamada ammaanku gacantay ku hayaan, ayagana sidaasoo kaleeto baaristooda waa lasoo gabagabeeyey, waxaana lagu wareejiyey maxkamadda awoodda u leh. Howlgallo ayaa socday ciidamada ammaanku ay sameynayeen oo ay ugu dambayso howlgalkii xalay ilaa saaka magaalada Muqdisho ka socday oo lagu baacsanayey eedeysanayaasha kala duwan ee la doondoonayo, hadday ahaayeen kuwa dembiye galay iyo kuwa falal khawaarijnimo ku eedeysan. Intaba howlgallo ayay ciidamada ammaanku sameynayaan, hadday noqon lahayd ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee ku sugan gobolka Banaadir ee qaybihiisa kala duwan iyo booliiska dowladaha xubnaha ka ah, booliiska federaalka ah. Howlgalladaasi si guud ayay u socdaan. Iyagana waxaan rajaynaynaa haddii Ilaahayga awoodda leh yidhaahdo in cadaaladda la horkeeni karo dhammaan eedeysanayaasha falalka noocaasa ku wada eedeysan. Xalay sidaasoo kaleeto ayaa hoobiyaal lasoo tuuray, sida aanu warbixinta ku helayno, walo warbixinta qaar ay sheegayso inay ahaayeen RPG ama qoriga sabanka lagu soo tuuray degmada Dayniile xaafado ka tirsan, walow inta ciidanka booliiska Soomaalida ay hayaan ay tahay hoobiye uu kusoo dhacay degmadaas, hase yeeshee uu sababay khasaare isugu jiray dhimashada hal qof iyo dhaawaca xayn kale oo dadkii ehelka guriga wada deganaa ka mid ah. Howlgallada ciidanku ay samaynayeen oo dhammaan la rabay in looga hortagana gacanta laguma dhigin eedeysanayaashii falkaa geystay. Khawaarijtuna mar kasta waxay caadaysatay banaysashada dhiigga iyo nafta maalka ummadda Soomaaliyeed. Hase yeeshee ciidamada ammaanka howlgalladaas ay wadaan waxaan rajaynaynaa in aan kusoo afjari doono in falalka noocaasihi ay gobolka ka dhammaadaan iyo dhammaan gobollada dalka oo dhan aysan falal amni darro oo dad shacaba lagu dhibaateeya ayna ka dhicin. Howlgalladii ugu dambeeyey waaweyne la sameeyey waxaana gacanta lagu soo dhigay ilaa 14 qof oo eedeysanayaal ah oo ku wada eedeysan ilaa 13 howlgal oo ciidanku sameeyeen, 14 qof ay gacanta kusoo dhigeen oo ku wada eedeysan falal xatooyo, burcadnimo, qaarkoodna awaaran soo qabashaa uga jiran maxkamadaha garsoorka awoodda u leysa gacanta loogu dhigo, iyagoo ku wada eedeysan dembiyo kala duwan, ku kala eedeysan dembiyo kala duwan oo ay khawaarijtu ka mid tahay, oo ay dembiyo falal amni darro ay hore u geysteen ay ka mid yihiin. Dhammaan eedeysanayaasha howlgallada ciidamada ammaanku ay ku soo qabteen oo howlgallo qorshaysan lagu soo qabtayna maxkamadaha awoodda u leh ayaa lagu wareejiyey. Waxaan rajaynaynaa in maxay ahayday cadaaladda la waafajin doono haddii Ilaah yidhaahdo. Sidoo kaleeto kaa ugu dambeeya oo hoobiyaha ah isagana waxaan rajaynaynaa in aan gacanta kusoo dhigno eedeysanayaasha falalka noocaasa cadaystay, laakiin howlgalladaasi Looga hortagayay falalka noocaasihi waa ay ku guuleysteen, gacantana lagu soo dhigay. Hase yeeshee kuwa ayaan rajaynayna gacanta lagu soo dhigay eedeysanaha falka. Su'aalahaaga jawaabahooda haddii aan u imaado, marka laga hadlayo dhanka muqaadaraadka, waa runtaa, muqaadaraadku dhibaato aad u fara badan ayuu ku hayaa bulshadeenna iyo bulshooyin kale oo caalamka oo dhan. Hase yeeshee bulshada Soomaaliyeed muqaadaraadku dhibaato fara badan uu ku hayaa. Iyagana dadka hadda howlgallada laga sameeyey ee bartaargetka ahaa, bartilmaameedka ahaa ee la daba socday howlgallada lagu soo qabtay, waxaa ku jiray dad lagu tuhmay ama ku eedeysan inay muqaadaraadka ku lug leeyihiin oo yihiin dadka ka ganacsada. Laakiin haddii aan su-aashaada sii gudagalo, muqaadaraadka loogama hortegi karo oo keliya qofka iibinaya. Muqaadaraadku qaybo kala duwan uu leeyahay. Muqaadaraadku wuxuu leeyahay qaybo baxa oo la beero, wuxuu leeyahay qaybo manufactured ah oo warshaduhu ay soo sameeyaan, wuxuu leeyahay qaybo drugska la yidhahdo oo daawooyin ah oo loogu talagalay daawo ahaan in loo isticmaalo oo shati shirkada u haystaan oo dalka la keeno si isbitaalada iyo dadka adeeg loogu sameeyo, laakiin dad dhagarqabayaalihi ay u isticmaalaan ay maanka dooriyaan oo xajmi aad u fara badan ay ku qaataan. Marka ilaa hadda baarista ciidamada ammaanka, gaar ahaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed, aan hayno eedeysanayaashaas ku eedeysan muqaadaraadka gacanta lagu hayaa. Waxaana kaloo sidoo kale aan rumaysannahay falalka amni darro ee dalka ka dhaca ee soo laalaabtay ay ka mid yihiin kuwa qoyska dhexdooda ka dhaca ay ugu badan yihiin falal muqaadaraadku uu sababay. Iyagana howlgalladooda sideedu u socdaan, sidaasaana eedeysanayaasha gacanta lagu hayaa. Xilligay ku habboonaato oo maxkamadaha awoodda u leh garsoorka lagu wareejinayo ayaan saxaafadda usoo bandhigi doonaa haddii Ilaah yidhahdo. Su-aashaada labaad ee amniga caasimadda ah, waa runtaa, tabaha ciidanku waa isbebedelaan. Mar walbana tabaha ciidanku waxay isu bedelaan tabta dhacdooyinku ay u dhacayaan ama xeeladaha ay khawaarijta iyo nabadiidka iyo dadka kale ee dhagarqabayaasha ay amniga lid ku ah tabaha ay isticmaalaan ayaan mar walba taba ka horeeya ayaa la isticmaalaa si looga hortago loogana daba tago. Marka haddii aad arki jirtay howlgallo muuqda oo ciidanka aad arki jirtay iyagoo muuqda oo si muuqda u samaynayo, waxaa laga yaabaa in howlgalladaasi isbedeleen oo howlgallo aan muuqanin ay socdaan. Intii howlgallada muuqda lagu qaban jiray in ka badan ayaan howlgallada aan muuqana lagu qabtaa. Howlgalladaas waxaan ku xaqiijin karaa waa socdaan. Sidii loo qaban jiray si ka badan ayaana loo dhigaa, oo hadda aniga ku sheegay asbuucan keliya 3 iyo 14 eedeysane oo qaarkood sanado ka hor dembiye galay ay ku eedeysan yihiin gacanta lagu soo dhigay. Waxaan rajaynaynaa in amniga caasimadda uu soo hagaago inta hadda uu joogo oo xilliyo ka hor ka wanaagsan, xilliyadan dambena inuu aad uga sii wanaagsanaan doono. Waa mahadsantihiin. Dilka intii awood ah oo ciidamada ammaanka ay awood u leeyihiin, gaar ahaan ciidanka booliiska, waa laga hortagaa. Kuwa dhacayna dee waa qasab, waajibka ciidanka booliiskana ka mid ah inuu dembiyada ka hortago. Dembigii aan laga hortegin ee fursad loo helo eedeysanayaasha ama dembiilayaashu inay galaanna in laga daba tago ayaa shardi ah. Laakiin ka daba tegistiisu maahan cadaaladda wax degdeg ku dhaca oo isla markii fal ku dhaca isla markii cadaaladda in la hela aan ahayn. Cadaaladdu waxay leedahay process la maro oo ah in la buuxiyo shuruudo fara badan si qofka xitaa eedeysanaha ah oo laga yaabo kadib inuu eedlaawo noqdaa uu cadaaladda u maro. Eedeysanayaasha aan gacanta ku dhignay dhammaantood ma jiro qof dembigii lagu helay lagu waayey, marka laga reebo dadkii tuunka ahaa. Laakiin eedeysanayaasha baaristu ay ku socotay dhammaan gacanta lagu wada dhigay. Marka cadaaladuna waa ay socotaa. Waxaan ka xusi karnaa eedeysana Sayd Cali saakay ayaa maxkamadda awooddu leh, gaar ahaan xafiiska xeer ilaalintu uu eediisa guddoomay. Eedeysana Sayd Calina cadaaladdu mari doonaa, eedeysanayaasha kale oo la halmaala. Laakiin marka fal uu dhaco, eedeysana gacanta lagu soo dhigo, wuxuu xaq u leeyahay in process la marsiiyo si xitaa isaga xaquuqdiisii loo ilaaliyo. Way dhacdaa mararka qaar in eedeysana inta la tuhmo, lagu tuhmo, maxkamaddii la geeyo, processka uu maro, haddana maxkamadda horteyda lagu waayo dembigii lagu eedeeyo. Waa eedeysanayaasha falalka caadiga ah gala. Laakiin eedeysana Sayd Cali oo kaleeto dembi cadoo iska wada caddahay uu galay. Marka maxkamadda awooddu lahaa gacanta ku haya, isagana cadaaladiisu waa soo degdegaysaa. Waa mahadsantihiin. Hoobiyaashu waxay ka mid yihiin, waa runtaa, waxyaabaha ee soo laalaabtay oo siyaabo kala duwanna u dhacay, degmooyin kala duwanna ka dhacay. Haddii aan ku soxo, hoobiyaashu inta badan hal degmo keliya kuma dhacaan, waxay ku dhacaan degmooyin kala duwan ay ku dhacaan. Degmooyinka hoobiyaasha laga soo tuurana waa degmooyinka daafaha magaalada ah oo khawaarijtu aanay fursad u heli karin magaalada dhexdeeda in ay soo gaarsiiyaan hoobiyaasha. Hase yeeshee hoobiyihii haddii uu dhacay waxay u baahan tahay in laga daba tago oo gacanta lagu soo dhigo. Falalka noocaasa haddii aan kugu daro, waxaa jirta hoobiyaasha qaar laga hortagaa jira oo howlgallada ciidanku ay galaan fursad haddii khawaarijtu u heli karto habeen kasta hoobiyi waa soo tuuri lahayd, laakiin howlgallada ciidanku ay sameeyaan ayaa looga hortagaa khawaarijtu inaanay fursad u helin. Marka ay dhacaanna howlgallo lagu raad joogo oo lagu baacsanaya ayaa socda. Iyagana waxaan rajaynaynaa kuwa dambe in gacanta lagu soo dhigo oo aanay baxsan in hoobiya dambe magaalada intuu kusoo dhaco uu baxsado. Laakiin taariikhda sida aad ku hayso, warbixinada sida aan ku hayno, Way jirtay hoobiye, waxaa jiray gaari hoomi ah lagu waday oo khawaarijtu ay rabtay magaalada ku dhibaatayso xilli ka hor, oo ciidamada ammaanku ay ka hortageen, gacantana lagu soo dhigay isaga iyo eedeysanayaashiisii. Haddaa taariikhda u raacdana, hoobiyaal badan oo gacanta lagu dhigaa jira oo xilliyo kala duwan ah, laakiin kuwan ayaamahan dambe ee aan gacanta lagu dhigin waxaanu qorshaynay falalkii gacanta lagu dhigin. Waxaan rajaynaynaa inaan hoobiye dambe naga baxsan. Mahadsanta Aamina Arnaadi, su-aal faylo, laakiin su-aashan waana ka jawaaba wala nasiib darre ah in arday nasiib darre ah la ere dowladda hoobiyaha tuuraas oo shacabka ku tuuraas hanas nasiib darro ama dhacdina milihii maana dhiyo korto wal aqliga saliimka ah arday ku dhaawna mee khawaarijta yaa falalka nuucan caadaysatay si dadkaan dhibaateeyaan. Khawaarijna arday shaqadiyoobu mayb waa soo dadka ka dhibaateeya fadeen horumarka magaalada ma fayl ma ayago yoman fayl, horumar dhaqaale ina dalkun deera ma fadaan, horumar siyaasadeed lahadeera ma fadaan, horumar amni lahadeera ma fadaan. Khawaarijna waa way garadahay shaqadii walkala ma ku shaqeeyaan si dadan ka dhibaateeya fadeen yaa ku shaqeeyahayaan. Ciidamada ammaanka iyo shacabka Soomaalida iskaashadaan arday si lanka hortaga lahaa yaa ka jaraan khawaarijta ha tuuraase, waana degmooyinka daafee magaalada oo laha ka gala magaalada Muqdisho ee oo gobolada magaaladu la xiriirta arday degan yaa hoobiyaasha ku dhihayaan. Kan hata howka aan dambeeyay anta xalanka dambeeya arday hadhii howlgallo oo lah ka baacsadaa ya jareen arday wal sakame ayaa ka baxsadeen yoona arday may rajeeyaan han dambe oo han dambeyna hoobiye dambe handhiina oo galanta lah ka dhigaya rajeeyaan. May bulshadan ballan qaadaane in hoobiye dambe oo magaaladu ha ka dhihi andhiina oo galanta lah ka dhig hoo Ilaahay ah. Maya, lasma dhihi karo. Shacabka si fiican aan u wada shaqaynaa dhammaan kiisaska iyo waxaan ku guuleysanay dhacdooyinka aan ku wada guuleysanay oo ciidamada ammaanku gacanta ku dhigeen, anoon kala saaraynin, gaar ahaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee gacanta ku dhigeen dhammaantood waxaa kala shaqeeyay dad shacab ah. Hadday noqon lahayd eedeysana Sayd Cali oo gobol laga soo qabtay, waxaa ciidanka booliiska kala shaqeeyey dad shacab ah. Hadday noqon lahayd falalka 13-ka eedeysan, 14-ka eedeysan oo gacanta lagu dhigay, dad shacabaha kala shaqeeyey. Kuwaan hadda dhacay oo macallinkii degmada Wada Jir isbitaalka lagu dhex dilay, iskoolka lagu dhex dilay, ruuxiisa meel fiican oo noo maraya, isagana dad shacabaha nagala shaqeynaya. Waxaan rajeynayna inaan gacanta kusoo dhigno. Waa mahadsantii.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoreysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.